Xiniyuhu la egyahay, waxaa ku leeyahay xiniyo buur ah aan ka dhashay, adeer. Xiniyo buur kaloo waryaa Habar Awala oo weliba Ciise Muuse oo kaftaminaan ka dhashay aniga, oo Maxamed Ciise oo laandheeraan ka dhashay, adeer. Ma fahante? Adiga Habar Awal kuuma daba fadhiyo. Saqajaan, saqajaan ku dhalay, saqajaan baa ku dhalay. Hadduu saqajaan ku dhalin ooda saqajaan ahayn, maqajaan ahayn, oo aadan maqajaan maqajaan dhalin ah aadan ahayn, adeer, aniga adoo gabar ah oo ina adeertaaya afkayguma taagteen, waad iga xishoon lahayd. Nimankii dhexdooda waxa ka leedahay, nimankii dhexdooda inaad jilicsan tahay, inaad alla raggu jilicsanaa, alla ragga Sacad Muuse jilicsanaa, inaad ilmaadareer Sacad Muuse yaan kugu caayin, ilmaadeer Sacad Muuse yaan inaadeer jileec adigoo kalaa ragga ku jira. Sacad Muuse waa rag nasab, rag nasaba waaye. Yaa iska caayin wiilasha ilmaadeeradaya, sharafta ilmaadeeradayaana u gafin, laakiin jileec adigoo kalaa ku jira oo nasabba ahayn, nasab midaan ahayn oo adigoo kalaa ku jira. Maxaa yeelay rag dhexdood ayaa inta soo dhex istaagto, ayagoo rag dhex joogaan oo intaasoo rag dhinaca kaa wada fadhiyaan oo hoos raggaa fadhiyada, gabar inaadeertaaya ayaad maanta dhaha kaska caynaysaa. Saan bay tahay, Habar Walbay, Habar Yoonis bay caysay, Habar Yoonistay haddana la socotaa. War Habar Yoonis waa la caynayaa, Habar Yoonis waa caynayaa, waa ilmaadeeraday. Habar Yoonis iyo Garxajis oo dhan waa ilmaadeeraday. Marna waa caynayaa, marna waa ammaanayaa, marna waan waxaan ku leeyahay waan salaaxayaa, marna waan tuugayaa, marna waan shukaansanayaa, mar haddaan rabo waa jeclaanayaa, haddaan rabo waan guursanayaa. What's gonna 15 for you? Adiga maxaa kaa quseeya haddaan caayo Habar Yoonis? Maxaa kaa quseeya? Ya waxaa kaa quseeya maxay yihiin habar kuwaalay? Adigu haddaad cuqdad qabto Habar Yoonis, anu cuqdad ma qabo. Anigu ilmaadarada marna waan ammaana, marna waa caayaa. Ha, Habar Jeclada marna waa amaana, marna waa caayaa. Habar Awasha naftirkoodan caayaa, marna waa amaanaa. Ha, waxaa media loo soo galaaba intaasa in la iska maagmaago dadka, kadibna la salsalaaxo oo la qaboojiyo oo la yirahdo ilmaadar heer la ahaada. Haye, Habar Yoonis xitaa haddaan caayo, aniga ehel baan u ahay Habar Yoonis. Adigu ehel mu tahay? Anigu Habar Yoonis way dhaleen, taas ma ogtahay? Aabbahay macaan bay dhaleen, taas ma ogta? Aabbahay macaan waxa siiyo Habar Yoonis. Ha, haye, aniga eedooyinkay oo dhan Habar Yoonis aa wada qaba, ilmaabtiyaashay oo dhan waa Habar Yoonis. Haye, war anigu Habar Yoonis meel kama jiro. Haddaan rabo waa caynaya, haddaan rabo waa ammaanaya, haddaan rabo waa iska tutuujisanaya wiilasha. Haye, gabdhaha waa waxay dhan waa wada tuujisanaya, ka warane, waa wada jeclaha kulligood. Haye, marna waa wada necbahay. Ha, markay anaga siyaasadeena kasoo horjeestaan ee anaga danteena wadin, waa kasoo horjeedaa. Ha, markay siyaasadeena ay dhinaca saaraan ay Habar Yoonis nala socoto, waa walaalada, waa ilmaadarada, qof iga xigta ma laha. Waa niman magaada ah. Haye, waa niman ilmaadeerteeya, waa niman magacay la sheegto, waa niman waxaa kuleeyahay ehel nahay, waa niman qaraabo nahay, waa niman isku dhiig nahay. Laakiin qurun iyo qurunku dhala, adi isku dhiig ma nihin, adigu isku dhiig ma nihin. Nasabada aabbaha wase, nasabada aabbaha wase, isku dhiig ma nihin adiga. Adigu maxaa yeelay? Maxaa yeelay 50 ninoo ku ag fadhiya wari ay ugu dhex caynaysa, aadhaysa naagta Habara Washa sheegato, naagta Habara Washa sheegato, naagtaa kuwiin baa usoo qoraysay, naagtaa kuwiin baa dhahaysay wiilka waa la dilay. Wal wiilka waa la dilay. Haddaa adigu u hadli weysay, haddaa u hadli weysay, anaa dhahaya Yufle lagu dilay, anaa dhahaya wiilka. Ha, Sacad Muuse, wiilka Sacad Muuse hadduu dilkiisu ku xanuujin waayey, anuu xanuujiye, anaa u hadlaya. Ha, anaa u hadlaya. Sacad Muuse waa nin Habara Wala, waa nin dhiiggayla sheegta, waa u hadlayaa. Ha u hadlin maya. Topican ka hadlayna maaha, kuma jiro taas, topica kuma jiro, topica maaha. Maya, ka sheekay habrihii maaragtay, ka sheekay oo Puntland, ka sheekay habraha Puntland. Ha, ka sheekay habraha Puntland oo loo diiday dabaaldega, ka sheekay. War anugu ka sheekay maayo, anugu waxaan ka sheekeynaya xanuunka jira. Ha, xanuunka waxaan ku leeyahay ciidamada qaranka haysta ee waxaan ku leeyahay wiilasha Habar Awal loo beegsanayaan ka hadlaya. Adeer, haddaanan ka hadlin, qaar badan ayaa la laynaya. Waryaa, qaar badan ayaan rabaa inaan badbaadiyo, inaan ka hadlo, meediyaha mariyo wiilasha ciidanka qaranka ku jira ee la beegsanayo ee haddana dhiigga.
Sheegta ee maalin kasta meesha lagu dilay, waryaa, haddaana ka hadlin yaan ka hadlaya? Maxaan ka hadlaa? Maxaan ka hadlaa haddaana ka hadlin, waryaa? Ya miyaynan dhacaynin maalin kasta, waryaa, wiilkiioo, waryaa, ciidanka qaranka ku jira oo, waryaa, qorigiisii haysta in dabada laga toogto? Miyayna dhacayn? Miyayna dhacayn? Ciidankii qaranka ku jira, dalkiisa difaacaya, dhul uusan aqoon tegay, dhul ciyaar gaaba liiraa difaacaya, Habar Yoonis u tegay, Habar Yoonis dhexdeedii ubcdoodii ku dhex jira, haddana lagu dhexlaynayo, ee haddana la taagadgaraysanayo, ee haddana xabadda lagu dhejinayo, ee la leeyahay xabadaa ku fakatay, ee wax dilay lama yaqaano. Haddaana u hadlin, waryaa, kuwa meesha jooga ee Habarawal yaa u maqan? Yaa u maqan ciidanka qaranka kuwa ku jira Habarawal ee la beegsanaya? Yaa u maqan haddaana ka hadlin? Garacyo garacu dhale, garacyo garacu dhale ee ibnu sinada ah. Aniga afkayga farahaaga la soo gashee, wig aan ku wadaa, wig, wig ayaan ku wadaa, waryaa. Sig baa tahay, waryaa, wad xanuunsan tahay. Haa, anigu, waryaa, dhiigga waa dhaqaaqaa. Shalay, waryaa, markii Muuse la haystana waxa Muuse caayaya adigu ahaa, waxa Muuse difaacayana anigu ahaa, waryaas. Haddii hayb la yidhaahdana adaa iga xiga Muuse. Hayb haddii la yidhaahdo, anigu naag Ciise Muuse ah, waryaa, adna Sacad Muuse tahay. Shalay, waryaa, wixii Badbaado Qaran la baxay adigu ahaa. Anigu, waryaa, Muusoo la haysto, waryaa, jidiinkii lahaya jidka kama qoslo. Dilaa, waryaa, albaabka naloo soo dhigay. Shalay baa inta la soo dilay labo oo carbon oxide iyo balaaya ku bacahda inta la yiri oxygen baa dishay iyo ijin baa dilay inta la yiri, waryaa, albaabka naloo soo dhigay. Markaasaa nagula qanciyey, markaasay reerkii qaateen. Laba sarkaala horteena lagu soo gowracay, asaa albaabka lasoo dhigay. Haddeerna waxaan ku leeyahay ciidankii qaranka, wiilashii difaacaya qaranka ee Ceerigaaba tegay ayaa haddana maanta la dilay. Waryaa, see u dhahdaa nin xabadaa ku fakatay, nin saddex xabad lagu dhuftay asoo soo waryaa, naftiisa loo bareeran, nafta laga gooyey, seed u tiraahdaa? Ma dhiigan kuugu oolin? Dhiig kuuguma yaalde aabaha iyo garaca taa wase. Makaahil horta sidiisa Masacad Muusa, Makaahilku Masacad Muusa maadreer ina dhaladii ma la hubaa reerkan Makaahilku kii xumaaye Samafalana arkay, kan xune Maxamed Axmedna arkay. Waxaan Sacad Muuse yaa yidhi waa yihiin reerku Sacad Muuse maahaan u malaynaya anigu. Waa waxaan Oromada weeyaan. Wallaahi waa Oromo lagu soo dhex tuuray. Ha, Oromo lagu soo dhex tuuraan u arkaa anugu, Oromo lagu soo dhex tuuray. Adeer, anigu naag nasaba oo laandheera ah oo Maxamed Ciise ah oo baarka ka shallaysata ah, waryaa, baarka ka shallaysata. Nasabnimo adi kaagama baahni, ma kaaga baahni adi nasabnimo, dadnimana kaagama baahni. Dad anaa ka dhashay dhiig leh, dhiig haddii la yidhaha Habarawal wax dhiig leh anaa ka dhashay. Sujuuyo sujuugu dhale. Canadaad bayhoof ku tahay, waryaa, Canada eed bayhoof ku tahay. Haye, naag ma qabtid, oday weynaa tahay, naag ma qabtid, ilma ma dhalin. Halkaasaa cii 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 cii. Haddaad iska dhigaysaa nin qaranka u hadla. Goormaad qaranka u hadli jirta? Soodigii qaranka cadow ku ahaa, soodiga Daaroodka dabada ku haystay, soodiga ninkan xitaa sirdoonka dabada ku haysta. Waryaa, goormaad adigu noqotay? Goormaad noqotay adigu qaran? Qaran goormaad ka hadli kartaa? Adeer, qaran anaa ka hadli kara. Only me aa qaran ka hadli kara, waryaa. Anaa qaranka Somalilandna ku sugtan oo adeerkeed dhisay. Haa, anaa adeerkay dhisay, waryaa. Anaa qarankan aad u jeedid ee dhiig iyo maal anaa, waryaa, waxaan ku leeyahay qaranka dhisay. Haa, 9 sano, waryaa, waxaa lagu nooloonaya anaa dhisay. Haa, waa fahantaan u malaynayaa, waa fahantaan u malaynayaa. Haa, adeerkay Cigaal baa dhisay. Soomaaliba yaa wax ka dhigay? Adeerkay baa ka dhigay. Xaggeed adigu Soomaali kaga suntan tahay? Makaan xun xunaa ka dhalatay yah. Naag adeerkeed Maxamed Ciise yahay oo qaran ka dhisay weeyaan, waryaa. Adiga sinjinimo iyo nasabnimo adiga midna kaagama baahni. Waa fahantaan malayna. Maxamed Axmedow, jalas baa tahay. Nin naag ka jalas ka noqdana waa la arki jiray. Naag ninka jalas ka noqotaa la arki jiray. Nin naag jalas ka noqda weligeed lama arkin.
Weligeed lama arkin, laakiin ii kow adaan kaa arkay, waa ii kow. Gabadhaas ma hartay gabadha maalin aan qolkiisa galo una anigii hadal hayn maba dhacayso. Magacaygaba ma arkay, balaayaa ku haadaysa ninkaas. In adeer, ma waxaa igu qaladay gabadhii Ciise Muuse beenta u sheegtay? Gabadhii Ciise Muuse ee meelaha ka oynaysay, ya ee dartaa loo cimaamaday, say u oynaysay, ya ma aniga haddana korkayga soo fushay? Ya dee aniga ku shukaansan maayo, kumana rabo. Wallaahi bilaahi inaan ku xitaa magac oo isaga leeyahay, wallaahi oo bilahi tala waa inaad tusay. U kaadiya, u kaadiya. May koraa uga boodayaa, koraa uga boodaya. Dhegaysta, waxa weeyaan anigu afkaa Ilaahay wuxuu ii siiyey, wixii qaladkana inaan iskaga qabto, wixii xumaantana inaan iskaga qabto, wixii runtaa inaan ka sheego. Aniga sidaydaba dadka kuma gardaroodo, in laygu gardaroodona ma jecli. Halkaasaan ka hadlaa, caadigaygaan u sheekaystaa, ummaddaydaan la sheekaystaa, dadkaygaan la qoslaa, waxaa maagi karaan maagaa, waa ka baxaa aniga. Laakiin wax afkayla soo galaa anuma jeclin. Qol haddaan soo galana, fiiri, nimankii o dhan oo dhahaaya, war anigu ninka akhasunaas weeyaan. Nimankii o dhan waxay dhahaya, war gabadha iska dhaaf, war gabadha dhaaf, maya bahalkii, maya mid kaluu soo qabsaday, mid kaloo Habara wala wuxuu yahay ma aqaane, mid Ayaanla la yidhaah. Horta Ayaanla yuu yahay? Iisoo qora Ayaanla ninka wato oo u saaran yahay korneylkii la qabsan jiray. Ayaanle ii sheega, Ayaanle. Ii sheega Ayaanle midka wata oo wadanina difaaca, midka wadani difaaca sheega. Ayaanle wata yuu yahay ninkaasi? Habarawal, Habarawal buu sheegtaa, yuu yahay? War ninka Habarawal uu sheegtaa ayuu yahay? Waa Habar Jeclaa. Haa, oo muxuu dhahay? Habarawal gabadhaa sheegato, gabadha Habarawal sheegato, muxuu ugu celcelinaya? Ma Jibraa Bakora? Ma Jibraa Bakora in adeer? Haa, ninkaas wuxuu ku dhahayay, war maba aqaanbe, maba aqaanbe, yaa yaqaana? War yaa waxaa la yidhi isu qabe aan loo qabin isu qaayo weyna. Adeer, aniga idinkoo kale maba la sheekaysto, aniga idinkoo kale maba la sheekaysto, mana shukaansadeen xitaa. Aalkulistayaal aan waxba samaysan oon waxba qabsan aniga maba shukaansado. Gabdha laandheerayaal ah yaa iyo wiilal laandheerayaal ah adduunka buuxaan. Haa, gabdhuhu laandheerayaasha, wiilal laandheerayaashay shukaansadaan, ma shukaansadaan laangaabyada xuxunka. War heedhe, dhegaysta, aan wax ma idiin sheegaa? Nimankan aniga igu mashquulay, ilmaadaryaal igu mashquulay, waxay igu mashquulsan yahaan ma garan karo. Ee Sacad Muuse hadday Jibraa Bakor yahay, kana waa Makaahil, kana waa Jibraa Bakor. Aniga labadooda inay intay soo dhex fadhiistaan rag Soomaaliyeed anigu isu kay qabtaan, ay midna yidhaahdo maba aqaan, yaa ku yidhi aqo? Inaadeer, ani maa ku dhahay aqo? Eeqo maan ku dhahay? Meeqo aan ku dhahay? May baraan ku dhahay? Miyaan kula hadlay? Asaga naftarkiisa in badanaan aqaanaa TikToka ku jiraayo, weli anoo la sheekaysana ma aragteen? Qolkiisa mararka qaar waa qabsadaa, siyaasadaa laga hadlaya, siyaasaddaasaan ka wada hadalnaa. Wax kaloo laakiin naga dhexeeyo oo ma jirto. Luuqaana u gelin iyo hadal baynan dhihin.
Shukaansaana dhihin, halkeed wax maraysaana dhihin, ayaalahaana aqoonin, kulligood ma wada aqaano. Qolkaasaan soo galnaa, qolkaas markaan soo galno siyaasaddas laga hadlaayo, haddii aan kor fuuli waayo dadka ani comment ku dhiiglahaaba iska ahayba. Waxaan jeclahay inaan comment ku dhiigla ahaado. Waxaan jeclahay hadalka kor ka socda inaan hoos kala socdo oon qoraalka qoro ayaan jeclahay. Intaas keliyaan jeclaane. Anigu waa necba, anu hadalka badanna ma aqaani, moogtay dagaalkii hadalka, xitaa hadalka waa iga kala lumaa. Aniga hadalka dhan kuma fiicni, moogta. Wallaahi, wallaahi billahi inaan ku fiicnin aan hadalka dhan kuma fiicni. Haddaan xanaaqana hadalka waa iga lumaaba. Gacanta inaan geystaan ka jecla, inaan gacan geystaan ka jeclaa. Horta kan hirdiyaan ku dili lahaa. Awgaabow, awgaabow, foolxumow, kan mujeedaa, kan mujeedaa? Sugaa idi tuse, sug aa idi tuse. Warniya inaad taleefonkan kale usoo wareejiyeed. Haa, waxaan hirdiyaan ku dili lahaa, wallahi ilaah iga sarey. Kan hirdi, kan mujeedaa? Waxaa mujeedaa? Haa, waxaas mujeedaa? Suu yaaladay. Wallaahi bilaahi talaa, hirdiyaan ku dili lahaa, hirdi. Aniga dadka ha hadlo ma jecli, dadka ha hadlo miih, mana hadal badni, mana xanaaqo. Waad ogtihiinoo xanaaqa waa iska ilaaliyaa, heere xanaaq miih. Laakiin adduunka waxaa ugu daran laba ninoo soo istaagsan halkan ee labadiiba ku caynayaan oo Habar Awal kula sheeganayaan. Oo haddana adiga ku leh dhalashada makaa kaxaynayso. Dad fiican inay abtiyaasha yihiin ogaada. Wallaahi bilahi tallaahi. Ya abtiyaashay weligoodii allahoodii ma dhihin. Haa, akuwin waa Isaaq. Wallaahi bilaahi talaa, weligoodii ma dhihin, weligoodii ma dhihin. Hadda maalin dhaweed aroos Abgaalaan tagnay, aroos Abgaalkii meesha yimid. Dhulbahantay ahayd hooyadeeda dhashay. Gabadha waa gabar oo
Ma
waa la yimid. Dadka dhan waxay ugu dhahayeen, dadka dhan hadday ku baranayaan inaa Isaaq tahay, dadka dhan hadday ku baranayaan. Qof walba waxay leeyihiin oo kuweyn Isaaqay ahayd, oo kuweyn ma Isaaqay. Yacni qof walba waa la yaaban yahay Isaaqnimadan iyo TikTokgana ka hadlay. Dadka aniga waxay yaqaaneen Mursaliin ahay i yaqaaneen, because maxaa yeelay weligay alahay ma sheegan dee aniga Isaaqaan ahay iyo Isaaqa aan baalkii ahay iyo ma sheegan. Aniga hooyaday aabahay way isguursadeen, alxamdulilah, famil ballaarana ka dhashay. Aabahay waa nin ganacsadaa. Wax aan aniga weligay aalay problem ma la kulmin. Inayaa tahay, ina hebelaa tahay ma lay dhihin weligii. Familkaygan kusoo dhex koray. Hargeysa waxaan tegay laba jeer, anoo yara laba jeer tegay. Weligay maaragtay waxa yaa tahay idhahaaya iyo waalkii maxaa tahay iyo weligay layma dhihin, adeer, weligay layma dhihin. Marka anigu qabiil iyo qabiil la-aan iyo kalama jecli.
Adeer, laakiin lafa baryi maaye, Ilaahay kii ugu wanaagsanaa Ilaahay iga dhaliyey. Naag Habar Awala oo weliba Ciise Muusa oo Maxamed Ciise oo waxaa ku leeyahay Jibriil Yoonisa oo Jibriil maaragtay Faydana ahay. Dhegayso, anugu qofna kama baryo dhalasho. Naag waxaa ku leeyahay Mursada dhalayoo laandheero Mursada ka dhaloo Abakar ah oo hooyadeed Abakar tahay na waa ahay. Ma fahante? Waa fahante? Marka aniga ha igu mashquulin, walaalow, ha igu mashquulin. Gabadhaa maxay tahay? Gabadhaas waxay sheegataa, gabadhaas waxay titay bibibibi, maxay igu oyne? Gabadha ma korkay kaa saaran tahay? Gabadhu waa naag baasaboor leh. Dhegayso, kuma baryin, waxay sii kuma dhihin adeer yaa tahay. Qofka markuu uu ku yimaado wuxuu sii ku yirahdaa, la yirahdaa yaa tahay in adeer, haa, in adeer yaa tahay la yirahdaa. Anigu waxay sii kuma dhihin. Naag dhaqaalaysan, baasaboor haysata, Sweden ku nool, ummadda aqoonin, qof aqoonin ayaan ahay. TikTokan soo galaa, qolbay soo furatahay, qolbay soo furta oo qolkayga haddaan soo furto, what kind of 15 for you? Adiga maxaa kaa quseeya? Qabiiladii caysaa oo qabiilka haddaan caayo, haye, adigu cuqdoolo xunoo buka miyaadan ahayn, Maxamed Axmedow, oo Garxajiska nacab miyaadan ahayn? Reerka Garxajis la yidhaha maad aad u nacbayn? Ma beenaan isku sheegaynaa? Been miyaan isku sheegaynaa? Garxajiska anu waa la kaftamaa. Fiiri, doqoni waxaa la yidhi, doqoni, doqoni, allow doqonay, allo doqonay, dadkaaba allow doqoni deerkama kacadee daamankey meermeerisa. Doqontu waxaa la yidhi meeshii lagu kaftamay waa laku kaftamaa, in lagu kala tegay u malaysaa. Adeer, dee anigu Garxajis waa la kaftamaayo, kama kaftamo. Haddana way jeceshaho, qolkooday fadhidaa oo waa jeclahaye. Garxajis waa jecla, dadkaygu waaye, Allaha barakeeyo. Haa, Garxajis waa dadkaygii, Allaha barakeeyo. Habar Jeclo waa dadkaygii, Allaha barakeeyo. Laakiin anigu sidaydaba xaqdaradu ma jecli, xaqdaro ma jecli. Wiilkan miskiinka ah ee Ceerigaabo dagaalka u tegay ee waxaan ku leeyahay lagu dhex dilay ee meeshii Yuufla la dhahay, Yuufla la meeshii ii sheega, Yuufla miyay ahayd mise maxay ahayd? Mar meeshii soo qara lagu dilay, meel dhowr saacadood u jirtaa lagu dilay, 17 daqiiqa, 17 saacadood u jirtaa, 17 saacadood ay u jirtaa. Garxajis arrinkaas waa la weydiinayaa. Reerka Garxajis la yidhi waa ilmaadaraday, laakiin waan weydiinayaa arrinkan. Waxaan u weydiinayaa oo arrinkan aan u weydiinaya oo rabo baaq dheer iyo baaq gaabanba inaan u diro askarta meesha la keenay ee kasoo kala jeeda qabiilada kasoo kala jeeda. Waxa keliya inta loogala soo baxay wiilkaas saddexda xabad loogu dhuftay, miyayna ahayn aana? Miyayna ahayn? Waxaani miyaysan aana ahayn? Waxaani miyay assassination ahayn? Waxaani miyaysan toogad ahayn? Miyaana la toogad garaysanayn wiilasha Habar Awale ku jira bahalkii? Waayahay, kuwa kale ayaa u maqan? Kuwa kale maanta ku jira askarta ee Ceergaabo tegay ee tolkood difaacaya yaa u maqan? Yaa u maqan? Haddaan anigu u hadli waaye u hadlaaya? Haddaan u hadli waayo anigu yaa u hadlaaya? Haddaan tolkay anigu hadli waayo u hadlaaya? Wiilasha meesha iigu jira ee ciidanka qaranka ku jira ee meesha tegay ee waxaan ku leeyahay walaaladooda difaacaya, ee dhulkooda difaacaya, ee maaragtay meeshii aabahood ku dhashay difaacaya, ee meeshii waxaan ku leeyahay odaygii reer Sheekh Saxaa ku dhashay difaacaya, ee maanta waxaan ku leeyahay naftoodii iyo maalkoodii iyo naftooda. Qofka fiiri, biniaadanka naftiisa ugu fiican wuxuu hibeeyo, naftiisa ugu fiican wuxuu hibeeyo. Naftiisii intuu kuu soo hibeeyo kuu yimid, markaasaad xabad ku dishay. War hadduu fiiri nimanka dhimanaya waaye, nimanka dhimanaya Habar Awal yaa og inay Dhulbahanti wada dileen? Marka soo taasi shaki ma abuurayso? Taasi miyayna shaki abuurayn? Shaki weyn miyayna ahayn oo in laga hadlo u baahan? Waa shaki weyn. Maxaa yeelay wiilasha maxay ku dhinteen? Kuwii hore dhintay maxay ku dhinteen? In dabada laga toogto maxaa laga ogyahay? In xabadda dhinaca looga dhufto maxaa laga ogyahay? In markay dhaawacmeen la dhamaystiray maxaa laga ogyahay? Maxaa laga ogyahay?
Dee midaan dagaalba ku jirin haddii la dilay, kuwa dagaalka ku jira markay xabaddu bilaabato, ma xabad meelay kaaga timid aad taqaana adiga? Xabaddu way bilaabatay, ma xaggaagala iska fiirine, ma kan kale iska fiirine, ma xagga dambaad iska fiirine, xaggad ka fiirine? Marka waayahee, wiilasha qaranka ee ciidanka qaranka ku jira waa in lasoo caddeeyaa wiilkaasi wuxuu ku dhintay. Ninkii dilayna waa in la keenaa si loo dilo. Ninkii dilay in la keeno weeye sida loogu aargudo oo loo dilo. Haddii kale meeshaas waxaa ka cad in wiilasha Habar Awal uu toogadku yahay ee toogadka uuna ahayn Dhulbahante. Ha daana waxba igama quseeyaan aniga, waxa iga quseeya ma leh. Waxaa i qusaysa wiilashaasi waxay ku dhinteen, kuwii hore dhintay waxay ku dhinteen, kan hadda la dilay waxay ku dhinteen. Haddii kale meesha ciidan qaran kama jiree, waxaa jirta hoosaasin la hoosaasinayo wiilasha saraakiisha Habar Awal ee ku jira askarta. Toogadka markuu wuxuu yahay Habar Awal, ha in sarkaal lagu dilo Hargeysa, sarkaal dhan oo madaxtooyada ka shaqaynaya oo madaxtooyada dhanba haystay in la dilo ee la yidhaahdo oxygen export ku dhintay, oxygen miyaa la ma aqaane waxay soo qaraayeen ayuu ku dhintay. Haye, gabadhii maxay ku dhintay? Gabadhii 4 saacadood ee ka dambeyso iyadana waa dhimatay. Gabadhi maxay ku dhimatay? Iyadana sidoo kale reerka waa iska aasteen, oxygenkoodii iska aasteen. Waxay dhaheen oxygen may ku dhinteen? Haa, Ilaahayaan tala saarana, ma naqaane, noo aasa. Waa la aasay. Haddana wiil saa usoo taagan ayaa waxaan ku leeyahay oo askartiisii ku dhex jira ayaa shan xabadood lagu dhajiyey. Waa loogu dhajina. Toogadka miyuuna Habar Awal ahayn? Marka toogadka miyuuna Habar Awal ahayn? Marka Habar Awalay waa iska fadhidiin. Habar Awalay, wiilashiina saraakiisha ahaa waa la ugaarsanayaa. Doqomadii Habar Awalna waa kuwan aniga igu caynaya ee qolalka waxaan kuleeya iiga caynaya, ragga dhexdiisa igu dhex caynaya markaan ka laga hadla dhahay. Marka waa in loo kacaa wiilashan, waa in dilkooda la raadiyaa. Inaad iska aamustiino shibruq maanta haddii uu ahaan lahaa sarkaalkaas la dilay, hadduu ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ama Garxajis ahaan lahaa ama Habar Jecla ahaan lahaa, inaa wallaahi bilaah la aamuseene. TikToku saasuu u gilgilan lahaa, adduunka meediyaha dhanna saasay u gilgilan lahaayeen. Hargeysana waxaa ka hadli lahaa 100 qofood, Burcana 100 qofoodaa ka hadli lahayd. Laakiin Habara Washi, Ilaahay amarkiis, wixii laga dilaba intay laqaanay duuganayaan. Warheedhe, gooshaaba noo sheegtay, gooshaa noo sheegtay. Ma beenaan sheegaynaa? Noo sheegin goosha maysa dhin waa la dilay wiilka. Waxay goosha ogaatay maad ogaa weyseen? Goosha waxay ogaatay, dhegeyso, goosha saxa waxay ogaatay miyaa la ogaan waaye? Goosha soo sheegtay. Goosha waxay tiri saddex xabadooda lagu dhufto. Ha, saddex xabadood ayaa waxay tiri, midna madaxa loogu dhuftay, midna xabadda halkaas wadnaha loogu geliyey, midna baalka. Waxa waaye waa waxa weeyaan n n n n dilkaas waxaa la yidhahdaa, dilkaas waxaa la yidhahdaa, dilkaas waxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaye? Alla ii sheega dilka magaciisa, dilka qofka loo dhameeyo. Waa yuusa ka kicin aa la dhahaa, yuusa ka kicin, yuusa ka kicin. Qof haddaa aragtid madaxa waxaa waaye loogu dhuftay, yaa qofkaasi waxaa waaye looguma talagelin inuu noolaado. Ma fahanteen? Haa, waxaa assassination waxaa la yidhahdaa weliba oo la jaangoy waaye, waa la jaangoy wiilkaas. Dhag halkaas marka lagaa siiyo, halkaa lagaa siiyo, halkaas caloosha lagaa siiyo, waa ha noolaan waaye. Xabadaa ku fakatay. Wuu Habar Jeclad waxay marinaysaa malaha Habar Jeclaa dishaan malaynaya. Habar Jeclad waxay marinaysaa xabadaa ku fakatay asagoo qorigiisa. Nin waxaa ku leeyahay intaasoo sano tababarnaa ee intaasoo sano ciidanka qaran ku jiray, see xabada qoriga ku fakatay?
Caqligaas xagge? Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, Habar Washa waxa la dhex marsiisanaya, bal fiirsada. Nin isagu tababaran oo inta lasoo tababaray intaasoo sano ku jiray aag oo dagaal yaqaana, oo qori sida loo sifeeye yaqaana, oo qori sida loo xabadda loo geliye yaqaana, oo qori sida loo furfuro loo xirxiro yaqaana, ayaa lagu leeyahay asagoo wax sisifeynaya ay xabadda ku fakatay. Ma dadku majaahilba yay u sheekeynaya? Ma caruurba meesha joogta? Ama ma aqaan Habar Washa Hargeysa joogta inay caruur tahay. Mission is complete. Ha, mission waay mission. Waa fahanteen oo malaynaya. Xaggee laga keenay? Xaggee keento? War kuwiinaaba taqaana, kuwiin ayaa taqaana. Haddii askar la geliyo wax, walaahi bilaahi talaahi, weligay waxaan arkay weligay ma oobin. Wax haddii lay tuso sida waxaan u qabtaa magnetka sifir numberka. Haddii sifir number haddaan arko, sifir number oo nambarada oo la qoro haddaan arko, wallaahi bilaahi talaahi, oo baalkii ama taleefon ha noqdo ama wax kale ha noqdee, number ba haddaan kor ku arko waa qabtaa, ima dhaafo. Meel jid ah haddii laysoo tuso oo jid la maraayay, haddii beri aan marnay, haddii beri kale lay keeno, jidkii waa ku geyn karaa, waa ku tusi karaa. Haddana war kuwiinoo gabara waxaan taqaanaa see ku keentee nin askari ah, fiiriya, askari ah oo waxa kule intaa ku jiray ciidan oo intaa dagaal ku jiray oo tababaran ayaa xabadi ku fakatay. Xabaddu haddii la dhihi lahaa nin kaloo sifeynaya kaga fakata, haa, asagaa tuu sifeynayo ku fakatay lugi. Xagee adduun kaga dhacda? Dabka maaha, dabka maaha, dabka maaha, dab maaha inaadeer. Waxaani inaadeer, waxaani way soo noqnoqdeen. Wiilashii hore ee la dili jiray waxaa la yidhi ee Habarawal dhabarkaa laga toogan jiray, bab bab bab. Wallaahi bilahi talaa, wiilashii Goojacade ka dagaalamayay waa lasoo sheegay, dhabarkaa laga wada toogtaa la yidhi, xabaddu dhabarkay kaga wada taale. Kana hadda waa ujeedaan, ma Yuufla meel lagu dagaalamo ah? Yuufle askartu way tagtay, boolis militarigu wuu tegay, tay qabteen Yuufla. Yuufla maxay ahayd? Meesha ii sheegaya qay, meesha ma Yuufle ahayd? Magacyo xumay leedahay Gaalkacyo dhinacaasi, gaalki Ceergaabe, Yuufle. Haa, Yuufle. Maalin dhaweed ciidanka qaranku wuu tegay. Ciidankii qaranka markuu tegay, waxaa la tegay ciidankii giidka qaranka. Waxaa layidhi markay meesha tageen, Dhulbahantii joogay waa ka carareen, ciidanka meeshay degeen. Waayahay, wiilkani ma meesha Garxajis ka yimid baa assassination ku sameeyey? Ma Habar Jeclid baa assassination ku dishay? Maxaa laga ogyahay? Adigu un wiilka waa la dilay. Marka wuxuu ku leeyahay kii Maxamed Axmed ahaa, wuxuu ku leeyahay Isaaqu ayagaa ka heshiinayaan, gabadhaasa dhegaysan waxay kuu soo qorto. Isaaqu wixii dhacay ayagaa ka heshiinayaan, ama diya laga adeer maalin kasta ma diya qaadanaya? Marka kaaga ile toogad weeyaane, wiilkaagu waa toogade ya, wiilkaaga toogadu noqday, maka diyaa qaadanaya miya maalin kasta? Sacad Muusow, Sacad Muusow, wiilashiina toogaday noqdeen, ma diyaad qaadanaysiin? Haa, isweydiintu waa taas. Wiilashiina waa toogad, waa la toogad garaysanayaa. Jaa laba wiiloo Jibraa Bokoraa la maraaya, waa ceelna uma qolna, dhaanna uma maqna. Labadiina waxaa lagu yiri xabadaa ku fakata, midna carbon oxygen uu ku dhinta. Idinku ilmihiina marka aad ciidanka qaranka geliseen ee waxaa kule tayada leh Ee magaca leh ee waxaa ku leeyahay lasoo tababaray ee lacagta iyo adduunka kusoo baxay, ma waayahay? Ma toogaday u yihiin Garxajiska meesha jooga iyo Habar Jeclada? Ma toogad u yihiin inay laayaan? Ilaa lama raba sarkaal Habara Wala, lama rabe. Waxaa lagaa ilaalinaya waa sarkaal Habara Wala. Waxaa kaloo ogaataa maalintii dagaalka Gooja Cadde la joogay, saraakiishii ku dhimatay afar saraakiil Habara Walay ahaayeen. Haye, saraakiishii madaxa laga wada tooganayay yaa hogaaminayay? Ha, toogaday ahaayeen wallaah. Ciidankii, sarkaalkii ciidanka iska dhex joogaa xabaddu madaxa uga dhigaysay. Yaa bahalkii maxaa la 12, ha, 12-aa la dilay miya? Ugu yaraan Habarawal halftan Habarawal ay ahaayeen. Saraakiisha Habarawal halkaasi ku wada dhamaatay. Bashdhe, bashdhe, madaxa bashdhe, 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 ayagoo ciidankiiba lala dagaalamayn ayaa sarkaalka keliya la dilaayay ciidanka watay.